Salaamullahi calaykum saaxib yaa soo dhawaada isboortiga caawa. Maxaa ka cusub? Wada breaking waaye: heshiiska KDB iyo Napoli, heshiiska Juventus iyo naadiga Manchester ee xidiga Nicola. Arsenal oo shaaciyay inuu ka baxaya Manchester hadduu koob qaadi waayo ama meel fiican keeni waayo si soo socdo naadiga Manchester. Halkuu marayaa heshiiskii Victor Gyokeres iyo naadiga Arsenal? Xitaa waxaa leeyahay haatan labada wiig ee nagu soo wajahan ay as dhamaynaysaa inay soo qaato Gyokeres ilaa ay Don Carlo. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Horta waxaa soo dhacay war aada weyn in waxaa leeyahay haatan macal Arsenal ayaa shaaca ka qaaday inuu Maan ka tagayo, waa haddii si soo socdo uu Maan koob u qaadi waayo ama uu keeni waayo booska Premier League ay ku qaadaan, ama labaad uu keeni waayo ama saddexaad uu keeni waayo. Waa cadi warkan asaa sheegay macal Arsenal. Wuxuu leeyahay haddii seasonka dambeeto amaan u qaadi waayo Premier League ama xitaa aa keeni waayo meelaha u sarreysa Premier League sida booska labaad ama saddexaad, wuxuu leeyahay gebi ahaan waa ka baxayaa Manchester, oo wuxuu leeyahay ma sii dilaya naadigan. Wuxuu leeyahay waxay u baahan tahay rajo aada weyn. Wuxuu leeyahay waxaa looga baahan yahay, wuxuu leeyahay in naadigan la ilaaliyo sumcadii magaceeda. Ma dhihi karnaa marka haatan Arsenal intuu haatan maatan Manchester u hayo ayuu fahmay in naadigan aysan meel aadeynin? Waxaa leeyahay haatan ugu dambeyn Arsenal ayaa shaaca ka qaaday seasonka soo socdo haddii Manchester uu koob u qaadi waayo ama meel fiican uu keeni waayo inuu dhihi doono: "Maan waa iga bis, mushaarkayga xitaa waa cafinayaa, keliya aan baxo, ifasaxa inta aan sii joogi lahaa Manchester." Waxaa leeyahay marka haatan waxaa warka imaanayo kadib markuu arkay Arsenal warbaahinta Ingiriiska, siiba falanqayaasha Premier League oo usoo waday Manchester oo waxa weyn xidig macalinka ku tabaayeen, haddana arkay inuu geeyey meeshii ugu xumeed 92 sano Maan inuu dhigay. Haddana waxaa leeyahay wuxuu maanta shaaciyey in uu ka bixi doono naadiga Manchester haddii uu koob u qaadi waayo ama uu keeni waayo booska labaad ama saddexaad seasonka dambe imaan doono. Kulley arki doonaa meesha ku dambe Arsenal. Manchester meel fiican ma keeni doonaa, koob u qaadi doonaa, mise asaga ayaa wax salaaminayo? Haddaan maan sii wadno, Maan waxaa leeyahay haatan waxay heshiis la gaartay oo shaqta leeyahay xidiga lagu magacaabo Nicola, waa daafaca u cayaaro Juventus. Xidigan waxaa leeyahay haatan waxaa dhammaaday is-afgaradkii ama sid waxaa leeyahay shaksiga ahaa ee u dhexeeyay xidiga Nicola iyo Manchester. Kadib waxaa sugnaaba in Maan ee dalab u dirto naadiga Juventus soo qaato xidigan daayarka ah. Tiimka waxaa leeyahay marka haatan Juventus ayaa leeyahay xidigaatay ku hesho qiimo macquul mid ay siinayso Manchester. Laakiin haatan warkan sakura waay. Waxaa leeyahay waxaa dhacay heshiis is-afgarada leeyahay uu xidiga Maan ugu imaanayo lagu magacaabo Nicola Sofana oo u cayaaraday Juventus. Waa arki doonaa Arsenal wuxuu kusoo kordhiyay Manchester, xidiga uu la imaanayo, meesha uu geeyo, seasonka bilaabo doono Premier League. Dhinaca kaleeto KDB iyo Napoli ayaa wada waxaa leeyahay waxaa u bilowday wada hadalkii ugu horreeyey uu xidig ku aadi lahaa Napoli. Laakiin Napoli waxaa ka timaaday laba caqabad uusan qaadin leeyahay KDB. Waxaa leeyahay Napoli waxaa ka timaada inay siiyaan xidigan hal sano ama 2 sano oo keliya inay siiyaan, haddana ay siiyaan sanadkii 7 milyan oo keliya. Laakiin waxaa leeyahay KDB ayaa riixayo inuu ka qaato lacag, waxaa leeyahay ka qaato 7 milyan. Waxaa leeyahay wuxuu ka doorbidayaa inuu ka helo 3 sano heshiisa. Haddii uu ka helo 3 sano, waxaa leeyahay Napoli ayuu ku wareegayaa Kevin De Bruyne. De Bruyne waatuu dhahay xitaa waxaa sii joogi karaa Premier League, kadibna ee la xumaatay meel looga dhisayo taalooyin lagu weyneynayo sidii xidigii hore Man City, sida Vincent Kompany, Bernardo Silva, sida Aguero. Waxaa leeyahay marka haatan waxa uu raajicinayaa hadduu ka helo 3 sana leeyahay waa mid aadi kar Napoli. Lakin waxaa leeyahay haatan Napoli waxaa ka yimaaday warkii ugu horreeyo ah waxaynu ku siinaynaa 2 sano ilaa iyo hal sano, sanadkii aan kusii doono 7 milyan. Laakiin isaga wuxuu rabaa in uu helo 3 sano heshiisa. Laakiin waxaa leeyahay 7 milyan waxaa leeyahay xidiga juuru ku yahay. Heer waxaa maraynaa aynu aragno KDB oo la siinayo 7 milyan. Annaga ahaan way la weyn tahay 7 milyan iyo 5 iyo 4, laakiin KDB waxaa leeyahay waxay ku tahay wax aad yar. Laakiin waxaa leeyahay haatan xidiga raalli ayuu ka yahay inuu ka qaato 7 milyan, laakiin waxa uu rabaa in la siiyo 3 sano oo heshiisa. Haddii isbuuca aan soo aragnay in xaaska KDB ay guri ka raadinaysa Napoli soo heshay, haddana waxaa leeyahay xidig wuxuu riixayaa inuu helo 3 sano oo heshiisa. Napoli waa taqaanaa sida looga faa'iidaysiya Premier League. Waxaa hadda u ciyaarayo Lukaku, waxaa joogo xidiga Roger joogo, waxaa kaloo joogo kii Manchester oo lagu magacaabo Scott McTominay. Kanna waxaa leeyahay waa xidig kaloo imaan karo naadiga kubadda cagta Napoli. Dhinaca kaleeto, Don Carlo ayaa qabta ugu dambeyn waddanka Brazil. Haddii lagu xamanayay, haddii la sheegayay, haddii la qarna, waxaa leeyahay ugu dambeyn noqday macalinka xulka Brazil, oo ninka waxaa leeyahay wuu ka baxayaa gebiyahaanba qaaradda Yurub, wuuna ka baxayaa horyaalada qaaradda Yurub. Hadduu soo leeliyey naadiga PSG, walaa Bayern Munchen, walaa Chelsea, walaa Juventus iyo AC Milano, walaa xataa Real, waxaa leeyahay waa mid maanta ogolaaday ku biirista Brazil. Laakiin waxaa leeyahay haatan isbuucan ama isbuucan waxaa leeyahay waxaa loo sameyn doonaa sagootin aada u weyn naadiga kubadda cagta ee waxaa leeyahay Real. Waxaa leeyahay ay siinaysaa in Don Carlo ku macsalaameeyaan ugu dambeyn Don Carlo. Laakiin wuxuu baxayaa asagoo afar gudar ka qaatay Clasico ugu dambeeyey Barcelona, laba koob, laba horyaal. Still waxaa leeyahay wuxuu baxaya isagoo ah mid ka qaatay afar guuldaro naadiga Madrid, naadiga Barcelona siskan. Ugu dambeyn waxaa ku marayaa heshiiskii Victor Gyokeres iyo Arsenal. Waxaa haatan leeyahay Paulo Oliveira ayaa wuxuu leeyahay Arsenal labada wiig ee nagu soo wajahan ayay dhammaystiraysaa heshiiska soo qaadanayaan Gyokeres. Waxaa la qabo Sebastian, wuxuu leeyahay Arsenal ayaa haatan ku jirtuu leeyahay wadahadalkii ugu dambeeyey ay kusoo qaadanaya Gyokeres uu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay waxay dhammaystiraan leeyahay labada wiig ee ka dhiman suuqa iibsiga. Macnaa maxaa waaye? Suuqa markuu furmaayo Arsenal way haysataa weeraryahan, ha ahaado Victor Gyokeres ama xitaa ha ahaado mid kaloo ku imaaday soo dhacdo. Waxay ku leeyihin haatan Arsenal iyo waxaa leeyahay haatan Lisbon, waxaa leeyahay waxaa u socdo wada hadal baa leeyahay, oo wuxuu leeyahay haatan Paul Ferre wuxuu leeyahay, Paulo Oliveira wuxuu leeyahay waxaa u socda Arsenal, wuxuu leeyahay, iyo Lisbon, wuxuu leeyahay wada hadal dhab uu leeyahay, xitaa ah uu leeyahay mid ka guulgaara. Wuxuu kaluu leeyahay Andrea Berta wuxuu leeyahay wuxuu riixayaa in uu kusoo gabagabeeyo labada isbuuc ay soo wajahay in Arsenal ku hesho weeraryahan. Waad shal aadi dhahay Arsenal suuq uusan furmin ayarta inay soo gabagabayso sidai usoo gabagabaysay Zubimendi. Tiimka waxaa leeyahay marka haatan waxaa wada qabo Paul Oliveira iyo Sebastian oo ah nin u dhashay Argentine iyo mid u dhashay Spanish. Waxaa leeyahay waxay qabaan in Arsenal haatan ay ku jirto wada hadalkii ugu horreeyey ee waxaa leeyahay miro dhal noqon lahaa naadiga Arsenal soo qaadan lahayd Gyokeres. Gyokeres in Arsenal la heshiisay waan ognahay, in kiisa waan ognahay. Still waxaa dhad inay Arsenal qiimo gaarto, way gaartay. Laba Arsenal waxay sii gaartay xitaa inay xidig usii raaciso naadiga Lisbon. Laakiin waxaa leeyahay marka haatan waxaa jiro wada hadalkii rasmiga ahaa ee labada kooxood ee u dhexeeya ka socday Andrea Berta agaasimaha Arsenal ee Lisbon leeyahay in xidigan lagu soo gabagabay karo labada wiig ay soo wajahaan. Xitaa watsal uu sheegay madaxweyne Lisbon uu dhahay waxaa heenaa dalabe ka imaanayo kooxaha Premier League oo xitaa ay ku jirto naadiga Blue. Laakiin waxaa leeyahay haatan Arsenal waxay tahay kooxda ugu gacan sareyso koox kasta, hadday ahaan lahayd Manchester United, hadday ahaan lahayd Chelsea. Waxaa leeyahay ayada ayaa haatan ah mid kula jirta wada hadal rasmiyaa leeyahay. Xitaa waxaa leeyahay haatan meel dhal noqon karo labada wiig ay soo wajahaan kuna qaadan karaan xidiga lagu magacaabo Victor Gyokeres. Gyokeres Gunners ma raba mise ma rabo, su-aal kama taagno. Waa taan ogeen inuu la soo hadlay Andrea Berta ay ku wada hadleen dahgaashiisa. Waa taan ogeen inay la wada xaajooteen wakiilkiisa. Waa taan ogeen inay Arsenal dirtay dalabkii ugu horreeyey 60 iyo 63, 65 milyan ahaa, kadibna ay dirtay 63 milyan iyo inay raaciso xidiga qosees. Haatan marka wuxuu leeyihin, waxaa jirtuu leeyihiin wada hadalkii rasmiga ahaa oo sii maraayo gabagabo. Stillna waxay leeyihiin labada wiig ka dhiman suuqa ayay Arsenal qaadan doontaa Gyokeres. Maxaa kaloo marka sugeynaa aan ka ahayn labadan wiig? Maa u fadhinaa? Mid kale maa soo dhici karo? Wax kale maa imaan karo? Laakiin Gunners waxaa leeyahay haatan way soo gabagabeynaysaa doorashadaa leeyahay Gyokeres suuqa intuu furmin. Sidii lagu soo gabagabeeyey Zubimendi ayaa lagu gabagabey leeyahay haatan xidiga Victor Gyokeres. Gyokeres Arsenal ma anfacaya? Maku murmeyno, weeraryahan waaye. Arteta waa tuu dha waxa i ragaadiyey ee halkaan i dhigay ee koob la-aan i dhigay wuxuu ahaa inaa wadan bilaanooba aan ahaa. Waa tii maanta uu dhahay Paul Scholes haddii Arsenal ay hesho Isak waa kan ugu habboon ee kusoo baxayo, hanaan fiicanna siin karo, meel fiican kasoo bixin karo Mikel Arteta. Kan waxaa waaye waxaa leeyahay haatan waxaa jiro wada hadal u socdo Lisbon iyo Gunners.
Kulley waa arki doonaa halka uu ku dambeeyo wadahadalka udhexeeyo Arsenal iyo naadiga Lisbon.